Kusoo dhawow wararka xiisaha lahaa ee ku saabsan suuqa crypto currency. Newsada ugu dambeysay, kalsoonida dahabka waa lala wareegay, waxaana la wareegay Bitcoin ETF. Haddaa fiirina hadda, waxaa aragnaa dadka in aysan xiiseyneynin gold ETF, ay xiiseynayaan Bitcoin ETF. Sidoo kalena su-aal ayaa soo dhigay oo ah in midkan buy uu yahay mise sell. Dad badan waxay soo qorayeen buy, midkan waxawaaye sell waaye, downtrend waaye, hoos ayuu aadaa, kadibna waxawaaye reversal ayuu soo sameynaa. Ma wax buy ah. Haddaa fiirisid, bearish waaye, hoos ayaa loo sii wadaa. Sidoo kalena waxaa soo baxay saadaasha qiimaha Bitcoin ay bixiyaan bangiyada iyo sanduuqyada maalgashiga ugu waaweyn ayaa qiyaasayo. Standard Chartered waxay ku qiyaastay 200,000 oo dollar ah inflationka iyo sidoo kalena institution flows, macnaha dadka jeebweynaasha ay soo galayaan shirkadooyinka waaweyn. HC Wainwright waxay dhaheen 225. Iyadan waxay dhaheen halving cycleka iyo sharciyeynta ayay dhaheen. Sidoo kale waxaa aragnaa Fidelity ayaa, waxaa aragnaa BlackRock ayaa sheegtay inuu gaari karo Bitcoin 700,000 oo dollar ah. Waxay ku saadaalisay 2 ilaa 5% in ka mid ah BTC ee dadka oo jeebweynayaasha institutionska ay aruursanayaan. Sidoo kale waxaa aragnaa waxa maanta ugu dhow waxay ahayd labadaneed shirka macquulsan oo ah 10x Research oo ah 122, GFOX oo ah $150,000 ah, iyagoo ku qiyaasayo sentiment index iyo kuwanid oo ku qiyaasayo technical relay. Marka kuwaas sida anay ahaan ila macquulsan, laakiin kuwan sidoo kalena waxa waaye price prediction ayay sameeyeen. Adi ahaan meeq ayaa ku qiyaasaysaa in Bitcoin uu gaarayo bull marketkan? Sidoo kale maalinta Axad ahayd Michael Saylor ayaa soo qaaday sawirkaneti oo muujinayso inuu rabo inuu iibsado coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arki karnaa Solana. Solana waxaa laga helay zero day vulnerability oo ah halis ama duleel oo laga helay Ethereum oo Solana oo lagu daawici karo miro aan xadidneyn oo coinka Solana ah, taasiyada soo walaad halis weyn ah oo projectiga Solana. So isla marka waxawaaye waa la xaliyay ciladaasete. So tan waxay ahayd mid aada halis u ah. Haddii oo vulnerabilitygaasete oo dadka la heli lahaayeen, waxaa dhici karta in wax badan la daawaco coinka Solana. Shirkadda MicroStrategy waxay markale iibsatay $180 milyan ah ee coinka Bitcoin ayay ku iibsatay. Michael Saylor si joogta ah ayuu mar walbo uu u iibsadaa. Shirkadda VanEck ayaa gudbisay codsi oo ah ETF oo ku saabsan coinka BNB oo iska leedahay Binance. BTC haddaa fiirino, badnaan waxaa aragnaa short termiga BTC magaara 65, magaara 95, laakiin sawirka weyn haddaa fiirino, 108 markuu gaaro, waxaa aragnaa weli keliya inuu dib yar uu yahay le keliya hadan la aadayo ilaa iyo $1 milyan ah, laakiin waa long term ah. Wax maanta iyo berita dhacayo waa wax waqti qaadanaya. Marka mar walba haddaa samaysid zoom out, waxaa arkeysaa sawirka weyn ayaa arkeysaa in meel dheer loo socdo. Shirkadda Ripple oo iska leedahay XRP ayaa ballan qaaday lacag $25 milyan ah oo ah coinka RLUSD si ay u taageerto fursadaha waxbarashada Mareykanka, macalimiinta iyo barnaamijyada wacyigelinta maaliyadeed ee guud ahaan dalka. Taasna waxawaaye waa arrin wanaagsan oo deeqsi ay sameyneyso shirkadda Ripple. Suuqa crypto uu qarxayaa 3 bil soo socdo, diyaar ma u tahay adiga? Runaanti 3da bil soo socda waxyaaba badan ayaa isku bedeli doono suuqan, waxaa waa la dhaqaajin doonaa. Marka u diyaar garow intaad aruursan kartid. Suuqa markii la daadiyo mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa, DCA ku sameey. Sidoo kale waxaa arki karnaa Solana ayaa hogaamineyso dhanka dakhliga ama revenue-ga ay ka sameysay bishii oo ahaa bishii Abriil. Waxaa aragnaa L1-ada iyo L2-yada kulligood ayada ayaa ka koreyso. Solana kaalinta kuwaad ayay ku jirtaa, waxay dakhli ka sameysay 41.72% ayada ayaa lacagta ka sameysay. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey su-aal ninkii ahaa.
What do you think the price of Bitcoin tops at this cycle?
Oh, again, very difficult question. Somewhere between 500K to a million, I think.
Wow.
Yeah.
Okay.
CZ, asaasaha oo Binance, ayaa la weydiiyey su-aal oo ah bull marketkaneti BTC meeqa ayuu gaari karaa? Wuxuu dhahay 500,000 ilaa iyo 1 milyan oo dollar ah. Dabcan saadaalin le waaye, wax run ah maaha. Waa laga yaaba 500 inay gaadho, laga adag tahay. So asiga sidaaseed ayuu ku saadaaliyey. Pump.fun ayaa hadda sanadka 2025-ta soo saartay lacag revenue ah ama fee ah 294 milyan oo dollar ah. Dakhli dhanka feega ayay ka sameeyeen, taasi ay ka badan tahay dakhliga oo Ethereum oo ahaa 249. So 50 milyan ayaa laga badan yahay Ethereum. Sidoo kale waxaa arki karnaa hay-adda SEC dib ayay u dhigtay ETF-ka oo ku saabsanaa coinka Litecoin oo xariirsatay shirkadda Canary. So dib ayay u dhigeen, keligeed maaha, coino badan ayaa muddada lasoo dhaafay dib loo dhigay. Marka waxay u badan tahay June in wax badan la fududeyn doono, ETF badan la ogolaan doono. Shirkadda Coinbase exchangegeed ayaa soo saartay, ay kusoo dartay coinka la yirahdo Bax oo ah goldiga. Wuxuu dhigmadaa goldiga ayuu dhigmadaa, gold ma laakiin backed waay. Tusaale ahaan sida USDT uu backed ku yahay dollarka caadiga ah, midkan wuxuu backed ku yahay dahabka oo caadiga ah. Marka priceka dahabka ayuu wataa. Waxaa mardhow aa ka heli doontaa Coinbase. Hadda roadmapkood ayay ku dareen, kadibna waxawaaye way soo list gareynayaan. Waxaan ujeednaa in la daawayo lacag 136 milyan oo dollar ah lacag USDC. Waxaa daawada shirkadda USDC ayaa daawacday. Sidoo kale waxaa arki karnaa waxaa la transfer gareeyey 150 milyan oo dollar ah coinka USDT, waxaana loo wareejiyey Bitfinex. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lacag 1 bilyan oo dollar ah la daawacay. Ya wax badan, lacag badan ayaa la daawacayaa. Ujeednaa waxawaaye lacag badan ayaa suuq soo geli doonto. Taasna waxawaaye waa very good. BTC xalay wuxuu gaaray 95,000 oo dollar ah. Rangeganid ayuu ku wareegsanayaa. Arkeena marka wixii dhici doono. Sidoo kale haddaa fiirino cashadii sharafta oo Donald Trump ayaa noqon doonto taariikhda 22 oo bisha May, bishaan hadda aan ku jirno 22-deed. Dadka ugu badan ee haysto coinka Trump ayaa la wada casheyn doono Trump. Sidoo kalena Telegramka kusoo biir, sidoo kalena Twitter ku xirnaaw saa newsada awalba awal aad u heshid. Dadka scammerska ah, tuugada aan iska ilaali. Aniga waxaa dadna luuqa uma geli. Sidoo kale haddaa fiirno liquidationska, waxaa aragnaa 164 milyan oo dollar ah in la liquid gareeyey, taasiyada u badneed kuwa longiga dhahay, maadaama xooga BTC uu yara soo laabtay. Haddaa fiirno crypto bubble, waxaa aragnaa in coinanka minus ay u wada badan yihiin oo uu hogaaminayo coinkaneti Lyre la yirahdo. 35% ayuu dhaqaaqay. Coinkan wuxuu ka mid ahaa coinanka oo cirka ku shareeray markuu soo degtay ilaa hadda, laakiin maanta waxaa aragnaa 35% in la daadiyay. Haddaa fiirno coinan kalena altcoinada ah, iyagana waxaa aragnaa in ay daadsan yihiin. Top 100-ka waxaa hogaaminaya iyagana dhanka minuska Ray. Waxaa sidoo kalena aragnaa ENA ayaa ku xig, FLR ayaa ku xig. Virtual iyadana waxaa waa la daadiyey 8%. Hadda waxay mareysaa $1.65 ayay mareysaa. So mar walba waxaa waaye suuq fursadooyin ayuu bixinaa, dhakada ayaa laga korin. Haddaa fiirno dhanka fear and greed index, waxaa arki karnaa in hadda ay mareyso 59. Ya taasna waxay tusinaysaa in uu weli uu yahay greed, dadka damac uu ku wada jiro. Haddaa tagno chartiga BTC, waxaa arki karnaa BTC in hadda uu marayo 95,000 iyo 94,296 ayuu maraa. So BTC waxaa aragnaa in xoogo yara bearish uu yahay oo lasii daadin karo. So BTC indhaha ku hayo, waxaa laga rajeynaa in xoogoo yaro uu soo laabto. Haddaa fiirno time frameka ee dailyga, waxaa arki karnaa BTC, yes, waxaa aragnaa BTC xooga waxaa correction ayuu galaa, fair value gapka meelahan ku jiro ayuu kusoo laaban doonaa. So indhaha ku haya suuqa. Mar walba waxaa BTC markuu dhaqaaqo coinan kalena way la dhaqaaqaan, laakiin BTC hadduu daadsan yahay ama correction uu galo, coinan kalena way la daadanayaan. So markuu soo daato suuqa, fursad u arka u arkin inaad ka cabsatid ama suuqa aad ka carartid. BTC dominance waxaa aragnaa in cirka uu kusii shareerayo, meeshiis ugu sareeya ayuu gaarayaa. Soo ujeedna waxaa waaye dominance intiisa badan waxaa ku jirtaa coinka Bitcoin ayay ku jirtaa. Sidoo kalena Ethereum waxaa update ayay sameynooyin, marka ayadan indhaha ku haya, maanta ayay sameynooyin ayaa jeclahay. Kadib waxaa waaye exchangeada naftirkiisi withdraw ayay joojinayaan, taasna waxawaaye la socda. Haddii aad aragti withdraw naa dhihi karin. Ethereum waxawaaye upgrade ayaa ku socdo oo waxyaabo badan ayay rabaan in ay ka bedelaan shabakadood oo Ethereum. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi.